Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo ku jooga dalka Masar ayaa maanta booqday xarunta Jaamacadaha Carabta ee magaalada Qaahira, halkaasi uu kusoo dhaweeyey xoghayaha Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulqayd. Xoghayaha Jaamacadda Carabta oo ra-iisul wasaare Rooble uga mahad celiyey booqashadiisa ayaa warbixin ka siiyey qaab howleedka Jaamacadda Carabta, isagoo kusoo wareejiyey qaybaha ay ka kooban tahay jaamacadda. Doctor Axmed Cabdulqayd ayaa ra-iisul wasaaraha ku ammaanay kaalintiisa hogaamineed ee arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, isagoo ballan qaaday in Jaamacadda Carabtu ay taageero dhan walba ah la garab joogto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta, isagoo tilmaamay in Soomaaliya oo xubin ka ah dalalka Jaamacadaha Carabta ay taageero dheeri ah ka filayso walaalaheed ku bahoobay Jaamacadaha Carabta, gaar ahaan xilligan muhiimka ah ee dalku uu galay doorashada. Dowladda Masar ayaa Soomaaliya u ballan qaaday in deeqaha waxbarasho ay siisay ay kordhin doonto, gaar ahaan tacliinta sare, kaasoo qayb ka ahaa wadahadaladii ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay dowladda Masar, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo la kulmay wasiirka waxbarashada dalka Masar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku guda jirnaa maalintii labaad ee safarkii aan rasmiga ahayn ku nimid dalka Masar, magaala madaxiisa Qaahira. Wafdigaas uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Maantay oo ah maalintii labaad waxaan booqannay xarunta Jaamacadda Carabta. Waxaa halkaa nagu soo dhoweeyey xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Doctor Axmed Abukhayf. Waxaan la yeelanay kulan ballaaran asaga iyo saraakiisha kale ee ka tirsan Jaamacadda Carabta. Waxaan ka wada hadalnay, waxaan warbixin ka siinay xaaladda Soomaaliyeed, xaaladda waddanka Soomaaliya, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo waxbarashaba, annagoo sheegnay in la galay wakhtigii doorashada. Waxaan ka codsannay in dowladaha Jaamacadda Carabta ay naga saacidaan siday u hirgeli lahayd doorasho hufan oo wakhtigeedii ku dhacda oo jadwalkeedii ku dhacda, inay naga kaalmeeyaan dhanka miisaaniyadda, taasuu oggolaaday inuu waddamada Carabta uu recommendation noogu qori doono. Waxaan kaloo soo booqannay xarunta Azhar, annagoo booqannay sheekha Azhar, Doctor Axmed Tayib. Waxaan isweydaarsanay xaaladda waddanka ayaan oga warrannay, annagoo warbixin dheer ka siinay, annagoo mahad celinay Azhar waxbarashada ay siisay ardayda Soomaaliyeed oo soo bilaabatay muddo dheer. Munaasabaddaas ayuu waxayna siin jireen 50 scholarship ama 50 deeq waxbarasho. Waxay noogu kordhiyeen 50 kale oo hadda kadib Azhar waxay qaadan doontaa 100 arday oo Soomaaliyeed. Intaas waxay ahayd intii ra-iisul wasaaraha maanta meelihii uu maray. Aniga khaasatan dhanka waxbarashada waxaan shir la yeeshay wasiirka waxbarashada iyo wasiirka tacliinta sare, annagoo ka wada hadalnay xiriirka waxbarasho ee ka dhexeeya labada dowlo iyo heshiisyo hore oo jiray sidii loo meelmarin lahaa. Waxaa nasiib wanaaga, waagii hore waxayna siin jireen 210 arday scholarship ah, maanta waxay gaarsiiyeen ilaa 450 arday oo 100 ka mida ay yihiin waxbarashada sare, master iyo wixii ka sarreeyo. Labadaas arrimood waan kala soo kulannay Azhar iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda tacliinta sare. Waa guul usoo hoytay ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jiray oo aan ka wada hadalnay labada wasiir caqabado hor yaallay ardayda Soomaaliyeed ee jooga dalka Masar iyo kuwa soo socdaba. Caqabadahaasoo idil waxaan ku heshiinay in si degdega loo xalliyo si deeqaha waxbarasho ayna siiyaan ardayda badankooda ay uga faa'iidaystaan.
Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.
Ku soo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.